Afhayeenka xisbiga Waddani Maxamed Faarax Cabdi oo u warramay telefishinka qaranka Somaliland ayaa u hambeliyey madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi. Afhayeenku sidoo kale wuxuu u mahadnaqay shacabweynaha Somaliland sidii wanaagsanayd ay muddadii ay socotay tartanka ololaha doorashada ay u muujiyeen ilbaxnimada iyo wadajirka. Sidoo kalena wuxuu bogaadiyey in laga wada shaqeeyo sidii gacmaha lasu qabsan lahaa oo qarannimada iyo midnimada looga shaqeeyo.
Ugu horreyn Ilaahay baan mahadnaqayaa, Ilaahayna siiyey guusha ee Somalilandna iyadoo nabada ay si fiican doorashadu ugu dhacday. Mar labaadkana waxaan mahadnaqayaa guud ahaan shacabkaygii Somaliland ee isbedel doonka ahaa ee codeeyey, ee si nabada ku codeeyey, ee doortay madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Iyagana waan uga mahad celinaya doorashadaasi ay usoo baxeen ay doorteen. Waxaanan doonayaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, in Ilaahay ku asturo xilkaa kana dhigo filashadii ummaddu ay filanaysay qaar riyadoodii uu rumeeya, Ilaahayna uu ku garab galo insha Allahu tacaala, kuna asturo xilkaasi una guto waajibaadkaasi sida ugu daacadsan, iyagoo dhowraya dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka u taalla. Waxaa kaloo doonaya inaan mahad celiyo madaxweyniheenii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, inaan iyagana idhaahdo shaqo fiican baad qabateen. Doorasho isku sidkan oo madaxweynenimo iyo xisbinimo ah baa la qabtay. Juhdiga ugu badan runtii dee iyagaa geliyey oo xukuumaddii doorashada qabatay bay ahaayeen iyaga. Waxaa kaloo iyaga u mahad celinaya komishinkii doorashooyinka qaranka, iyaguna inoo qabtay doorashada, dadaalka badan, howlkarnimada badan iyo culayska badan mar runtii uu ka haystay sidii ay u dhici lahayd doorasho hufan oo taa lagu kala baxay maanta ay bilaa muranka ah. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hambalyaan leeyahay. Qaranka o dhan baa guulaystay. Doorashadii dalka ka dhacday qarankii baa israacisay, shacabkeenii baa israacisay, dalkeenii baa walaalaysay. Iyadana guud ahaan qarankana hambalyadaasaan guud ahaan u wada dirayaa. Wuxuun baan kelimad ku dari lahaa un in dalkan dhinac looga soo wada jeesto, maadaama oo aynu ka soo baxnay xilligii doorashooyinka iyo xilligii kaambeynadan ka soo baxnay, inaanay wax xanafli runtii aanay naga hadhin, dadkuna ay u midoobaan runtii qaranka iyo wadajirkiisa. Dowladda cusub ee dhalan doontana runtii lala wada shaqeeyo oo aan cagaha la qabanin, waayo dowladdaasi markay dhalato waa inay take off si fiican, waa inay u duuli kartaa. Waanaan ku rajo weynahay, hoggaankoodaan ogahay, madaxweynaha cusub ee la doortaan ogahay, howlkarnimadiisaan ogahay, madaxweyne ku-xigeenkaan ogahay, baallaha iyo garbaha runtii la shaqaynayaan ogahay. Way ka saari doontaa haddii la yidhaahdo cidhiidhigii culayskii badnaayi jiray runtii qarankan. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, maanta waxaanu inooga baahanya midnimo, walaalnimo, inaynu gacmaha isqabsanno, wadajir, isjacayl, horumar ayaynu ku gaadhnaa intaa markaynu samayno. Guud ahaan musharaxii madaxweyne ku-xigeenhe hore ee xisbiga Kulmiye ka sharaxnaa, wasiir Saajin, isagana waanu hambalyanayaa sida fiicana sharafta lahayd ee xalay hoygiisa ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay ee uu qaabilay, isagana waan ku hambalyanayaa.